Ardayda galaysa maalinta beriya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa loo qabtay barnaamij isugu jira wacyigelin iyo talo. Barnaamijkan waxaa sanad kasta qabta macalin Cabdiraxmaan Zameeco oo ka mid ah barayaasha firfircoon ee magaalada Hargeysa. Jaamacadda Beder ayaana ka qayb qaadatay hirgelinta iyo fulinta barnaamijkani. Kulankani socday halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona sidoo kale ardayda la tusay qaybo ka mid ah imtixaanadii la galay sanadihii hore si ay ardayda uga qaataan tusaalayaal iyo sidoo kale waaye aragnimo.
Rabbi haddii uu qadaray, insha Allah, waxaan rajaynayaa kolley iminka hawluhu weydi ku badan yihiin oo imtixaanadan iyo markaad kadib ayaynu aad u sheekaysan doonaa ayaan bal waxa idinka horreeya mustaqbalka iyo jaamacadaha iyo xogta aanaynu aad u wadaagi doonaa. Waxaan sii wadi doonaa intii yarayday naga dhinayd haddii Rabbi qadaray, insha Allah. Marka aad bay u mahadsan yihiin macalin Jaamac iyo tiimkiisa.
Waxa weeye waa barnaamij ay jaamacaddu ugu tala gashay dhammaan ardayda sekondariyadu inay isku tijaabiyaan kana shaqeeyaan dhammaan imtixaanaadkii sanadadii u dambeeyey oo dhan. Barnaamijka waxaa ka helayaan dhammaan ardaydu laba shay. Ka koowaad waxa weeye imtixaanaadkii u dambeeyey 2017 ilaa 2023. Sidoo kale waxaad ka helaysaan dhammaan maadooyinka aad dhigataan, chapter kasta oo laga sameeyey 40 su'aalood, 20 ka doora iyo 20 ka shaqayna. Waa chapter kasta dhammaan maadooyinka aad dhigataan. Sida loo samaysanayo waxaa idiin soo diri doonaa linki qaabkaa u samaysan doontaan, laakiin sida loo isticmaalaya, ugu horreyn Googleka caadigaa baad soo kicinaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa halkaa macalindoon.online, macalindoon.online, macalindoon.online ayaad ku qoraysaa. Deedna waxaa kuu soo baxaya si toosa shaashadda Macalindoon ayaa kuu soo baxaysa. Shaashaddaasi markay kuu soo baxdo, halkaa yar waxaad ku aragtaa sign up iyo sign in. Marka aan doonaya inaan isticmaalo akoonka aan ku leeyahay Macalindoon, waxaan taabanayaa sign in. Sign in markaan taabto, halkaa waxaan gelinayaa Gmailkii aan ku samaystay Macalindoon. Sida loo samaysanayo waan soo diri doonaa. Markaa waxaad gelin doontaa Gmailkii aad ku samaysatay Macalindoon, halkaana waxaad gelin doontaa maxay? Passwordkii Macalindoon baad gelin doontaa. Kadibna waxaad leedahay sign in. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa sign in baad ku dhufanaysaa. Markaad sign in ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya isla markaba magacaaga ayaa kuu soo baxaya. Halkaa waxaad ku aragtaa macalinka magaciisa oo ah maxay? Cabdiraxmaan. Macalinku waa wuxuu leeyahay user buu ayuu ka leeyahay Macalindoon. Dhammaan imtixaanaadka halkaas ka wada tusaya. Adna markaad samaysato waxaad si toosa u yeelanaysaa user. Markaad doonaysa inaad imtixaan ka shaqayso, waxaad samayn doontaa magacaagu halku ku qoran yahay.
Dhinaciisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Cabdifalaash oo madaxa xidhiidhka jaamacadda Beder, isagoona dul istaagay muhiimadu leeyahay imtixaankay gelayaan ardaydani, isagoona talooyin kala duwan siiyey ardayda.
Jaamacadda Beder ee caalamiga oo runtii Ustaad Cabdiraxmaan kala shaqaysay barnaamijkana inuu hirgalo iyo hoolkana inoo suuro galo, ustaadkana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan insha Allah jaamacaddana waa idinku soo dhoweynaynaa markaa guulaysataan, idamka Ilahay waa wada guulaysan doontaane. Kuliyado kala duwan iyo fakala duwan kala duwanna waan bixinaa. Xagga tayadaanu ku dadaala annagu, qodobkaasaan xoogga saarnaa. Nambar arday oo fara badan kuma dadaala inay jaamacadda soo galaan. Ee kuliyado badanoo maaragtay fara badana maanaa furin, kuliyado kooban oo jaamacadduna ay ka bixi karto, macallimiinteeda iyo manhajkeediina hore loo diyaariyey oo aanu haysanno ayaanu furnaa inta badan. Waxaa la yidhaahdaa imtixaanka, marka imtixaan la qaadayo ama imtixaanka Sabtida inoo bilaabmaya, saddex qodob baan anigu tilmaami lahaa. Kow, habeenka imtixaanka ee berri aad gelayso maxaa kula gudboon? Waa qodob. Qodobka labaad waxaan taabanayaa subaxa markuu waagu baryo, intaana tegin hoolkii imtixaanka lagu qaaday ama iskuulkii aad ku qornayd intaana tegin, iyadana maxaa kula gudboon? Qodobka saddexaad, marka aad gasho halkii imtixaanka lagu qaaday, galaaskii aad gasho, iyadana maxaa lagaa rabaa? Waxaan ku soo koobayaa daqiiqado kooban. Ugu horrayn, habeenka imtixaanka waxaa lagaa doonayaa inaad ka dheeraato dareenka ku odhanaya maaddada la qaadayo subaxa kelmad kelmad u muraajacee ama xaraf xaraf u dulmar, oo intaad bilowga ka qaaddo ilaa dhammaadka wad. Dareenka caynkaasoo kale iska ilaali, waayo runtii sax maaha. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad akhrido af maaragtay waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan, pointiska ugu muhiimsan xoogga saar, laakiin ha isku dayin bilow ilaa dhammaad inaad tidhaahdo habeenkaasaan akhriyaya, waad ku daalaysaa haddii kale. Waa kow. Laba, sabirka iyo adkaysiga ayaa qodobka labaad ah runtii, iyo farabadinta xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi Qur'aanka kariimkaa: "Alaa bidikri illaahi Tadma'inu alquluub, deganaanshaa lagaa doonaya. Xuska Ilaahay baana qofka dejiya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa habeenkaa imtixaanka ee berri oo kale aad gelayso waxaa lagaa rabaa inaad nasasho kugu filan qaadato, hurdo wanaagsan oo kugu filanna aad seexato. Iska ilaali inaad habeenkii oo dhan soo jeedo, dabeetana aad subaxa ku kallahdo goobtii imtixaanka lagu qaadayay. Arrintaasi saamayn weyn bay kugu yeelanaysaa, waxna kuu kordhin mayso. Marka si wanaagsan u naso. Qodobka afraad, ka dheerow warwarka, iska ilaali iyo sheekooyinka aan faa'iidada lahayn. Sheekooyinka iyo baabkaa iska xidh. Social mediaha oo aynu aad iyo aad maarata runtii saameyn weyn nagu leh iska jooji. Sheekooyinka iyo hawlihii kale aad ku mashquulsanay iska xidh, hawl kale ha gelin, imtixaanka focuska saar iyo hawshaadoo dhan. Qodobka shanaad ee habeenka imtixaanka ugu dambeeya waxa weeye, ha isku dayin inaad shay cusub barato. Arday qaar baa isku daya inay qaacide markaa fahmaan ama shay cusub bartaan oo aanay hore u baranin oo intii iskuulka lagu jiray aan ku dhaafay. Maya, wixii aad hore u baratay unbaa lagaa doonaya inaad muraajacayso, laakiin shay cusub ha baranin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.